Maanta maxaan joognaa meel la dhahaa Sunrise oo ka mid ah maaragtay meelaha sideedka ah oon maaragtay cuntada ku karinaan ku bixinaa, anigoo oo gargaarayna dadka maaragtay abaaraha quusaysi oo maaragtay tabarta daran, oo especially maamayaasha uurka leh, maamayaasha nuujinayeen, waayeelaha, caruurta badi maaragtay meeshaan cuntada lagu siiyaa. Marka hadda maxaan joognaa 35 beri ayaan dadka quudinaynaa. 35taas beri shalay haddaan mithaal u qaata, 10 adi qiyaas 10,000 oo ruux maalintiiba meeshaan ay qada ka qaataan. Centerkan kalix maaha, laakiin sideed center qiyaas ahaan maxaa weeye 10,000 ruux oo ah maalintiiba qada siinaa. Caruur iskugu jiraan, haween iskugu jiraan, waayeel iskugu jiraan, kulligood. Marka centeryaashana maxaa ka mid ah maaragtay Sunrise Town, Makoror, Bulaale Macow, Hodon, Barwaaqo, Com oo ku yeesha Waaberi, Axmed Liibaan, sideedka meeshaas ay ka mid yihiin. Marka maalin kastaba hadda centerkan hadda example u qaata maxaa weeye shalay oo kaleeto 1700 ayaa cunto laga siiyey meesha. Dadkana maxay ka imaadayeen meel yar fog qaarkood oo ka mid ah maaragtay wax dhiman maaragtay some 3 ama 4 kilometers oo meeshaanay. Waa arkay haddii dadka wareysid naftooda, adiga naftooda waa dareemay meeshay ka imaadeen. Dad qaarkoodna marka badidood maxaa weeye qadadan qado kale ku sugayeen, maanta wixii qaataan ayaa maaragtay ku sugayeen. Marka baahida horta waa aad u weyn tahay. Maxaan rabnaa inaan insha Allah sii wadna Ramadaankan iyo bisha ku xigtaba inaan dadka maaragtay quudinaan rabnaa. Maxaa yeelay abaartan saan abaartan ay sidii dadka meteorologist noo sheegeen, abaartan waa sii soconi, laakiin unaka qaybtaan aan rabnaa inaan ka qaadano insha Allah, aan dadka qada usii maaragtay sii siina 2 bilood hadda maaragtay soo socoto insha Allah. Mideeda labaadna maxaa weeye horta gargarka Ilaahay ka soo soko dad badan ka qayb qaatay oo ka mid ah maaragtay walaalahayn Maraykan joogaan oo at least nagu soo deeqeen kaalmo oo maaragtay raashinkan iyo maaragtay kaalmo badan ay qabani dadka shaqaalaha oo especially cuntada karanaya waxaanay. Maxaa ka mid ah maaragtay kheyr Allah siiye MP-ga Wajir East, asagana qayb weyn uu ka qaatay arrintaanay. Maxaa yeelay bilowga hore markaan bilaaweyn asagana kaalmay oo raashin badan na sii oo maaragtay wax ku dhow 3 million oo raashin ah na siiyaa jirta. Marka kuwaas ka soo soko ununka, laakiin ununka maxaa ka mid ani maxaan ka tirsan yahay NAID, North Eastern Youth for Development Organization oo local oo dad volunteers iskugu imaaday, ayagana waa iska gureen, dadkana saaxiibahooduna waa ka soo gureen. Organization la dhahaa iyadana oo Maraykan oo la dhahaa United Mission for Relief ayagana garab ay noo noqdeen. Organization, I mean, walaalahayn oo Ingiriiska joogana ayagana garab ay noo noqdeen. Marka dadka waa badan yihiin, well-wisherska aad ay u badan yihiin. Marka kheyr Allah sii. Marka maxaan rabnaa intii Ramadaankanay aan sii wadna, marka garabkayna ha galeena insha Allah. Aan rabnaa marka dad badan inaan afurina oon qaadana siina insha Allah.
Midii labaad waxaan ku mahadinaa ummaddii gaargaar noogu soo deeqday, xasuustaan Mheshimiwa Aadan Daawud oo lacagtii lagu bilaabay nagu taageeray. Waxaa kaloo mahad u celinaynaa walaalaheen iyo oo joogo Ingiriiska iyo America oo lacag deeq nagu soo nagu aamin nagu soo nala soo gaaray. Walaalaheen UK meeshaan ayba nala joogaan, wixii dhib i dheefna waa nala arkeen. Aad iyo aad ayaa mahad u leeyihiin. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ugu tugaynaa inaas thawaabka ka siiyo khayraadka mise deeq ay nala soo gaareen. Marka midii kale, shan center waxaa support garaynaysaa oo si toos yani cunto noogu soo deeqday hay'ad la dhahaa United Mission Relief oo America joogta. Hal centerna waxaa noogu soo deeqay family la dhahaa Akram oo degan Nairobi. Labadii center oo kaletana waxaa waaya lacag meel laga keenayaa un lagu support garayna. Ma khayr Allah sii Aadan Daawid. Labada center oo kale, Makoroor iyo Iyo Sunrise nagu deeqay. Marka isagana mahad weyn ayaan u celinaynaa. Centeryaashan waxaan yoonkii isticmaalnaa ugu yaraan cuntada keliya waxaa lagu I mean la isticmaala 40,000 oo shilin. That's about $400 or even less, $300 per center per day.
Gaargaarka ay soo dirteen wiilishayni Maraykanka joogtay waa noola keenay. Wiilisha aad u soo dirteen waa noo keeneen, waa ku mahadsantihiin. Baahi badanaana haysay, abaar badanaana haysay, abaartayna Ilaaha naga soo jebi, baahidina waa raysanay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Masaakiinta koray u kaagacday, wiilasha keentayna waa ku mahadsan yihiin. Idinka soo dhiibayna ducaan idiin marnay, aad iyo aadaan u raysanay. Weli waa sii wadnaa. Waxaan rabnaa inaas weliba gaargaarka aad naga goynin. Baahida weli ma dhammaanin, roobka waa imaad, laakiin adduunyo iyo lacag ma jirta. Inaad gaargaarka noo sii wadiin ood noo gaargaartiin yaan rabnaa. Idinka keenay iyo wiilashaad usoo dhiibteenna khayr iyo falyaan idiin rajaynay.
Meeshaan mashruucan dadka nooga keenay waa mahadsan yahay 100%. Dadka masaakiinta, dad diidinaa jiri oo dhib qaba oo xoolihii ka soo dhammaadeen oo cidaha kor saarnaay, Ilaaha mahadlah. Hadda waa noola keenay cunto la karinaa, dadkii qada waa helay, wixii iska reebteen qurac waa ku helay. Waa mahadsantihiin inta noo soo dhiibtay, inta loo soo dhiibiba waa mahadsantihiin, 100% waa mahadsantihiin. Khayr Allah in siiyo.
Anagoo joogo Buulo Sunrise oo magacayda Xasan Buuliira, waxaan rabaa dadka walaalahayn ayaan u magac celinayaa oo Maraykanka naga soo saaciday. Waas mahadsantihiin dadkii, waa mahad baan idin celinayaa. Arrintiinina waa ina soo gaartay, xoolihii noo soo dhiibteen. Waxaan rabnaa hadda inaad noo sii wadiin, Ilaahayna ha idin gargaara.